Waxaan aad weliba ugu sii faraxsanahay Sheekh Cali maalin uu hadda karo yiri hadal uu yiri 2010kii shuu muddo ka sii horreyda oo sheekhu inta Sweden noogu soo Ingiriis ka mid noogu yimid, guri aan deganaayeen wada fadhinay. Marka waxaan ka akhri jiray casharo kumbiyuutarka qayb la yidhaha Paltalk magaciisa la yidhaahdo, oo dadku ay soo online ahaan u soo gelayaan, laakiin live ma aha, wax muuqda maaha, laakiin qofku waa ku maqlaya. Markaad microphone qabsato, intii ku dhegaysanay kitaabka waa un dhegaysanaysaa, waxba oon laga faa'iiday. Sheekhu intaa hoos u sheekaysana wuxuu yidhi, Sheekh Maxamuud, anaa dalkan kaaga soo horreeye, derbiguna anfici maayo, derbi cilmi laga soo saaro waxa waa ka keeni waaye, amaan tashannaa meel dhow sabre agaheeda inta tagno oo meel cidla aho culummadu deganayna xaarxaaranno, ilaa culummada lama kordegay moogta, waa khatar. Meel cidlo weliba ah oo dhurwaaga iyo dawacada iyo bahallada iyo iska joogaan inta qashinka ka xaaranno, xer ilaahana siinayee. Cilmiga midka maxaa la yidhi? Midka mushaafahada ah oo qofka kaa soo horjeeda, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Waxa culummadeennii hore ay dhihi jireen wax layga duubin, itikaalka ka cararayeen. Hadda waa ogaateen wixii la duubay, qof wax duubid cilmi dhan caalim ku noqda adigu weli maaragtay oo dhahaya fanni dhammaan mudarrisaan haye, xageed ka barata? Cilmigii la duubaan ka soo bartay arki maysid. Waxaan waa laga dhegdhegaystaa khayr oo qalbi kuma weeleysaa, laakiin derbi sheekh wuxuu ka waday markaad meesha fadhido ummadda ku dhegaysanay kulama joogto. Marka wuxuu yidhi derbigan waxuu akhriya ka dhigantuu yidhi, markaad cashar ka bilaabay derbiga kaa soo horjeeda maogta. Sheekh horta derbiga Ilaahay waa ka soo baxshay, masjidkii raqadiyuu yimid. Anigana waxaan soo niyeystay in la ii duceeyo bal in derbigaas oo Ilaahay iga soo nabad yeelo. Maxaa yeele qofka qurbaa wax akhriya hadduu soo galo live soo galo ama uu soo galo page-kiisa, maxaa la yidhaahdaa, Facebooka, ama uu meel kale soo galo, qof lama joogto marka wax akhrinayo, waa derbigii weli derbiyaad fadhidaa. Qofkaani wuxuu joogaa Kanada joogaa, meel kale uu joogaa, dalkan uu joogaa. Sheekh casharadii waa ka faa'iiday, laakiin wax weyn ma ahan. Weli waxaa ka sii muhiimsan jaamacaddan qayb qayb looga baxayo, waana midii culummadu yacni daarulxadiid iyo daarulfiqi iyo macnaha madaaristii laga soo bixi jiray maahayn, derbigaas wax laga akhriyo maahayn. Marka waxaan leeyahay culummadana soo dhoweysay, Ilaahay jannadiisa idinku soo dhoweeyo. Wasallad calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtu ha idiin ducayso. Wadakhalat abwaabukum almalaa'ikatu wa awliyaau llaahi saalixiin, malaa'igtii guryihiinna ha soo galeen. Wa akala dacaamakum alabraar, soo dhowayntiinna dadka wan wanaagsan ha quuteen. Ridaha jannada Ilaahay iyo ridihiisa Allah nagu soo dhoweeyo, cilmiya nuur Allah nagu soo wada dhoweeyo. Saan isku jecelnahay, axibbaa'un fillaahi u nahay, carshuraxmaanka Allah noo wada hariyo. Kuraastii nuurka aheed oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaqbidhum annabiyuuna washuhadaa, Allah na siiyo, oo ay dhahayeen war dadkaanu say maqaamkan ku gaareen, say ku gaareen maqaamkan wax cajiiba weeye. Alxubbu fillaahi bay ku gaareen. Alxubbu fillaahi baad maarata noogu soo dhoweydeen, qorraxdaasaad noo soo istaagteen. Waa weliba waqti gaaban xalamka soo baxay. Waxaan lahaa Sheekh Xuseen keliya ku yimaado iyo dad kale u soo sheegin iyo ninkaas Sayid Cumar oo yar iyo, laakiin dadkii dhammayn way iga sheegeen. Sheekh waxaan rabaa gurigiisa ugu tago isagoo ay ogeyn. Baaraka Allah fiikum, raalli ahaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.